Jaalayaal, soo dhowaada. Reerka la yidhaahdo Majeerteen maanta runtaan isku sheegaynaa, farahaana isla gelaynaa. Baryahan fuustaa lagu riixayey reer Puntland, fuustadii waa dhaqaaqi weyda. Maadaama oday Daarood aan ahay, inaan fuustadaas wax ka riixo ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Majeerteen ayaa xasuuq ba'an ka geystay gudaha dalka Suudaan. Ciidanka RSF 80% waa Majeerteen. Qaarkood meeshay ku koreen, qaarna Boosaaso iyo Garoowe ayaa laga qaada. Puntland waxay rabtaa inay la wareegto waddanka Suudaan. Maantayna Puntland waxay soo bandhigtay baabuur iyo ciidan fara badan oo booliis ah oo khatar ah. Ciidanka Puntland ay soo bandhigtay nidaamkii ciidanka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo dhan ma laha. Waa ciidan lala yaabay, ciidanka booliiska oo ay Puntland soo bandhigtay. Puntland ma aysan sheegin ciidankan meesha ay ka howlgelayaan, laakiin qorshe hoose ayaa sheegayo in Puntland ciidankan ay u samaysatay inay kula wareegto magaalada Muqdisho oo amnigooda ay iyaga ku wareejiso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in gobolka Daafuur oo ciidamo Puntland ay gacanta ku dhigeen oo dowladda Suudaan iyo Puntland ay ku dagaalamayaan, halkaasna waxaa laga yaabaa in ciidanka booliiska la geeyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyaba, nimankaasu niman sahlan maaha, waa masiibo idinku soo wajahan weeye. Marka waa inaannu beesha caalamka iyo adduun weynahoo dhan u sheegno, waar waxaas Puntland ay waddo, xasuuqii Suudaan Puntland baa ka dambaysay. Meel kasta oo wax lagu xasuuqayo Puntland kama harto. Puntland iyadaa Yeman burburisay. Puntland iyadaa maaragtay, Ilaahay hadduu kuusan ogol yahay, Libiya burburisay. Puntland iyadaa rabtay inay Xamar burburiso. Puntland iyadaa rabtay inay Etoobiya iyo Somaliland. Waa halis soo wajahan weeye. Waxaan walaalayaal idinka rabaa marka, culima waa idinku jidhaa, kuwo Ilaahay waxay sheegaan uu ka aqbalayo oo ducaysan waa idinku jiraa. Nimanka ma Maraykankan ku dacweynaa oo Maraykanow Majeerteen waa argagixisee naga qabo miyaan nidhaahnaa Hawiyow, mise waa habaaraysaanoo waad soo fadhiisanaysaanoo waa habaaraysaan? Allah Ilaahay, Maraykan haddaan dhahno naga qabana, Maraykan asagaaba Majeerteen awal ka baxsan waayey oo Ilhaan ayuu wax ka kaxaysta u la'aa. Ilhaan Tahliil baa Maraykankii iyo aqalkii caddaaba boor ka shiday. Marka yaanu u sheegaynaa fariintaan dirna? Ilhaan baa dhab siinayso. Marka waa inaan habaarna weeye. Waxaan leeyahay halkaa soo fadhiista nimankii Habargidir, Sacad, Cayr, Saleebaan, halkaa soo fadhiista. Nimankii mataqaanaa, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, Abgaal, halkaa soo fadhiista. Wacbuudhan celigooda, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, iyo murursadahoodiiba halkaa soo fadhiista. Waa reerka waa habaarhayaaye, aamiin ii dhaha. Qolana gacanta ha taagto, qolana hadiyeyna ha tiraahdo, hadiyeynaa Allaha ku aadiye Majeerteen ha tiraahdo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Majeerteen, Ilaahu siyaasadooda god ku rid, weliba god dheer oo aysan kala soo bixi karin Ilaahu kaga rid. Ilaahayow labada farood Majeerteen ka jar. Ilaahu Majeerteen qalbadda madoobee. Ilaahayow Majeerteen mataqaanaa naga mashquuli. Ilaahow Majeerteen indhaha ka rid. Ilaahow Majeerteen, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, aysan arkin. Ilaahow Majeerteen ay jin noqdaan. Ilaahow annaguna aan insiga iyaga ahaanaa. Aamiin sominaa odhan. Waa intaa inaan samayno maahane xal kale la heli maayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego caqli xumada Villa Soomaaliya iyo reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay wadaan. Markaa aragtid waxay kula noqonaysaa wax carruur jilayso, wax been markaa sheegaysa, xataa been qurxoon oo dadka ka gadmi ka dhah ayaa la sheegaa. Ilaa shalay iyo ilaa daraad niman baa waxay ku doodayeen Puntland ayaa xasuuq ba'an ka geysatay Suudaan, waa in Puntland wax laga qabto. Waxaan.
Daawaday muuqaal safiirka waddanka Suudaan Maraykanka u jooga uu ka hadlayey. Wuxuu tirinayey dowladaha Imaaraadku uu kaga soo duulo oo loo soo maro ayuu tirinayay. Jaad iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Libiya iyo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay meeshaan la yidhaahdo Yaman iyo intaasoo jasiiradood ayuu sheegay, iyo macaa koonfurta ayuu sheegay. Soomaaliyana kuma darin, Puntlandna kuma darin. Niman marka Soomaali ah baa waxay la taagan yihiin Puntland baa ka dambaysa, xaggaa ka dambaysa. War see wax u jira? Xalay waxaan dhegaystay dood niman Hawiye u badan baa qabanayay. Doodaa waxay leeyihiin ilaa sideed nin baa meeshaa ku jidhay oo wax bartay oo niman ilbaxa aan ka filayay inay yihiin. Waxay leeyihiin Puntland waa masiibo soo korodhay, iyadaa ka dambaysa in shacabka Suudaan iyo hooyooyinka iyo sidaa loo xasuuqo. Marka arrintaa waa in la cambaareeyo. Mid baa marka dhahaya: "War cambaareyn yaa naga qabanayo, yaa naga aqbalayo oo nimankaa wax ka qabanayo? Annagu ma weerari karno, tilaabo kama qaadi karno, inaanu iska sheeg sheegna maahane, maxaan ka qaban karnaa?" Marka mid baa wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay waa in Maraykanku iyo gaaladu ay ogaadaan Puntland inay ka dambayso xasuuqa Suudaan. Mid Hawiyaha marka wuxuu leeyahay Puntland inay ka dambayso xasuuqa Suudaan haddaanu sheeg sheegno oo miidiyaha ka sheegno, meel walba gelino oo Puntland baa looga duulaan nidhaahno, Maraykanka iyo gaaladoo dhan baa Puntland nacayso. Oo Puntland haddii la naco iyo haddii la jeclaado maxaa faa'iidaa ugu jira? Mideeda kalena, Maraykanku marka uu Puntland ku qabsanayo in ayada loo maro, kuwa marayo oo mataqaanaa ayagu ay maamulaan may qabsadaan Imaaraad? Maraykanku asaga gacanta ku hayee, muu qabsado, muu wax ka qaado? Intaa kuma fikirayaan. Sidoo kale waxaa la isla dhex marayaa Boosaasaa laga duulaa. War Boosaaso yaa ka duula? Boosaaso ma ciidan baa jooga? Ma ciidankii Puntland ee Boosaaso joogay baa diyaarada lagu qaadaa oo Suudaan laga dejiyaa, ayagaa ka dirira? Ma caddayn karaan. Wuxuu warka kugu soo koobayaa Boosaaso baa looga duulaa. Hadda Boosaaso maxaa laga qaadaa? Ma raashin baa looga qaadaa? Ma hub baa looga qaadaa? Ma ciidan baa laga qaadaa meesha lagu tababaraa? Maxaa Boosaaso laga qaadaa? Boosaasaa loo maraa, Boosaasaa la jiiraa, Boosaasaa laga dusaa, Boosaasaa la fadhiyaa. Maa macnaa Boosaaso? Boosaaso, Boosaaso fiiri, fuustada markaad riixaysaan waa inaad dhihi kadhid laba mid: ciidankii Majeerteen ee Boosaaso deganaa ama ciidankii Puntland ee hartida u badnaa ee Boosaaso joogay ayaa Siciidani wuxuu geeyey Suudaan. Waxaa dadka reer Suudaan xasuuqayana waa ciidankii reer Puntland ee Boosaaso laga qaaday ayaa xasuuq ba'an ka geystay Suudaan. Arrintaa waa wax maaragtay dadku ay qaadan karaan. Sidoo kale meesha waxaa la mariyey, haddii aad dhihi lahayd saad baa meesha mara oo saadku intee meelood buka, Jaad baa kaga dhow, koonfurtaa kaga dhow, maxaa inta Yaman baa la joogaa. Bal Yaman iyo maxay isku jiraan Boosaaso maanta? Macnaha maxay tahay diyaaradda inta halkan ka duushaa ku degaysa misana isla meeshii? Diyaaraduhu ma jiiro gaaban yihiin baa lii se wax u jiraan? Nimayow, bahasha marka qurxiya. Waxaan leeyahay fuustada waa idinla riixayaa. Fuusta aqoon biinaan ahayn. Fuustada marka la raba in la riixo, inay riixmayso oo ay wax ku jiraan baa fiican. Mideeda kale, markii la riixo xataa dalcad yar oo ay ku hoobato in la helo, iyadu ay sii diladilayso ayaa la rabaa. Intaasaa la rabaa. Intaa sameeya. Intaa haddaad samaysaan, wallaahi xal baa la helayaa. Maanta marka maxaa la leeyahy? Awal waxaa la hadal hayey Puntland ayaa waxay ka dambaysaa xasuuqii reer Suudaan. Haddana Puntland maxay samaysay? Ciidamo aan caadi ahayn oo booliis ah oo afku u xiran yahay oo tababar heer caalami ah la siiyey ayaa amnigii Garoowe la wareegay.
Puntlandna ay soo bandhigto. Ciidamada Puntland ma aysan sheegin meelaha ay geyn doonto, laakiin waxaa laga yaabaa in Muqdisho ay geyso, in mataqaana Ilaahay hadduu kuu sabago maamul goboleedyada loo geeyo. Waxyaabahaas dhan waa dhici karaa. Laakiin ragga hadda marka barnaamijkaa wada waxay leeyihiin, marka hal midaan rabaa marka inaan midaan iga gaarsiiya. Haddii Puntland ay ka dambayso xasuuqa reer Suudaan oo ciidamada Puntland ay yihiin ciidanka xasuuqayo shacabka reer Suudaan, hadda Puntland waa dowlad, maamul goboleed maaha. Mar haddii Puntland la leeyahay waxay weerar ku qaaday Suudaan, Puntland maamul goboleed maahana, waa dowlad, xuduudaday ka tillaawda. Berrina waxaa la filan karaa inay Etoobiya weerar ku qaado, beriga dambena inay Muqdisho la wareegto. Waa dowlad. Marka haddiiba aad aaminsantihiin in Puntland ay duushay oo halka ay ku duushay, hadda adinkana waa idinku soo socotaaye, Ilaahay ha idinka jeediyo. Intaasaan idin leeyahay. Wixii soo kordhana barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego: Puntland iyadaa mashquulsan, argagixisa ku mashquulsan. In dad Soomaaliyeed, dad muslin ah la weeraro ama la laayo, ciidanna uma hayso, awoodna uma hayso. Ayadiibaa argagixisadii la dirirayso, dagaal ku jirta mataqaanaa. Marka waxaan soconayn. Mideeda kale, hadda adinku waxaad isleedihiin beesha caalamka iyo caalamka. Caalamku maanta iskuma naxariisto. Waa dowlad maxalli ah. Fiiri, tusaale, hebel baa halkaan dhigtay. Aniga fiiri, haddii maanta la yidhaahdo hebel baa gurigii Mawlid Galwaaq qori dhigtay, qorigiibuu inta dhigtoo ka qaatay yuu hebel soo dilay, ma aniga gurigayga qoriga la dhigtaa la raadinayaa, mise ninkii ninka dilay oo la yaqaanay baa la raadinaya? Haddii, walaalayaalow, Imaaraad la goobayo, Imaaraad waa dowlad, caasimadiisaa la yaqaanaa, diyaaradihiisaa la yaqaanaa. Cid wax ka qaban kadhaa iyo cid wax ka bedeli kadhaa ma jirto. Maanta adduun istixgeliyana ma jiro, nin kasta waa awooddiisa. Intaa inaad fahantaan maa muhiim. Niman culimaa oo qanuudayay oo Puntland maanta o dhan haddii la leeyahay xag, anigu waa fahansanahay oo waa garoonka Boosaaso in la xiraa la rabaa. Wax kaloo laga shaqaynayo iyo wax kale oo meeshaan waa iska filin. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntlandow, filinkaas run ha moodinina.